Waqti walba.
Okay, wax lagu qosla meesha maba yaalaan, you're just like acting like qosolaa jiloysaa, but mana ku hayo qosol.
Waxaan
It's not funny. Wax funny ma ka hadlayno, serious topic ka hadlaynaa,
Waxaan ku Waxaan ku qosloy makase.
No, serious topic ka hadlayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, hadday foole timaado, Soomaalidu waxaa ku maamaadaa guduqarsiima hadhay.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Laba mawduuc baan rabaa inaan ka hadlo. Labada mawduuc waxa weeyaan mawduuca koowaad Marish Beauty iyo Qurux ku Dhiigle oo live isku dagaalay. Qayb taasi waa qayb. Qaybta labaadna waxa weeyaan Id Jowhar iyo Nadira Nerus oo nacabkooda tusay inay hanti iyo lacag haystaan. Nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jiiro uun samey ha jiiro ayay kaga dhigeen. Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye, ha waaye. Shaqa dambarkiisa ilamaal, shaqa dambarkiisa ilamaal. Okay, waxaan rabaa guys inaynu marka koowaad isdul taagno dagaalka ka dhex qarxay Marish Beauty, Marish Beauty iyo Qurux ku Dhigle. Laba qof oo aynu iskugu baranay inay laba qof oo aada saxaabo u yihiin, isku dhow, dadka iskaga dhow. Maxaa sababay dagaalkooda? Maxaa kalifay? Maxaa uu ka dhashay dagaalkooda? Taasaa isweydiin mudan. Waxaan deera deera ku hordiyin oo sakaara sakaaro u baxsan ayuu dagaalkoodaasi ka dhashay. Ya waxay isku laayeen aan idiin sheego. Biciidku geesuu leeyahay iyo malaha. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, dad garaad iyo maskax sheeganaya oo social mediaha ku jira ayaa waxay isku laynayaan sakaaradu ma dhashayo way dhashaa. Intaasaa la isku laynaya. Waxaan uga gon leeyahay, eeg dee hadda kor waayo waa wada indhayna hadalka lagu soo kortaho, hadalka micno loo yaraa qurux badane. Life bay isku laayeen oo aqoon baan leeyahay iyo wax baan soo bartay iyo aqoon ma lihid, wax ma maad baran, intaa la isku laayay waa intaa. Bal marka koowaad mawduucooda ayaan rabaa inaad la daawataan, kadibna aynu sida ragga ugu jees jeesno, waynu ku dabaaldegaynaa, celebration baynu ku muujinaynaa, waxaynu tusaynaa dadka ku xidhan iyagu inay kaba liitaan kuwan, sababta oo ah waxaan sakaara sakaara ku hurdiyin bay isku leynayaan. Bal ila daawada mawduuca, Ilaahay baa idinku dhashay waxa la isku leynayo.
Waqti walba.
Okay, wax lagu qosla meesha maba yaalaan, you're just like acting like qosolaa jiloysaa, but mana ku hayo qosol. It's not funny.
Waxaan ku
Wax funny ma ka hadlayno, serious topic ka hadlaynaa,
Waxaan ku Waxaan ku qosloy makase.
No, serious topic ka hadlayna and still waa qosloysa.
Maya.
I don't know.
The way talk, saa u hadlayso qosolka iga dhameeyno, saa u hadlayso, waxaan ku qoslay makase hadalba markaan sheego, maaragta, hadalkii hadal kale kasii dafusa, taasoo ku qoslay. Marka war maanii joog aan ku leeyahay, horta dadka hadalka aan u dhameey. Maya, no, saas ma jirto. No, war sug, hadalka aan dhameey. No, marka qosol ay qabto wallahi.
Ilaa hadda sug Hadal aan dhameey imaba aada dhihinba abooba, waxa ay dhahda maba jirtabo.
Taasoo qoslay. Waa wataa.
Ilaa hadda kaama maqlin adoo idhahaysa isug maari hadal aan dhameey.
Waa wataa.
Ma maqasheen? Ma maqlin ani. Hadda gadaal ugu dirsanaysaa miya? Oh, spices.
Ay, waa gamekeen noo watahay, gamekeen noo watahay. Hadda annagoo wada sheekaysanayna ah, haddana waxaa laga yaabaa in qof inuu ciwaan ka dhigto qurux.
Okay, waad wada daawateen. Sidaad wada ogsoon tihiin, Qurux ku Dhigle wuxuu sheegtaa inuu yahay shakhsiyaadka ugu qalbiga yaan odhan, ugu maskaxda badan social media. Sidoo kale wuxuu sheegtaa inuu yahay nin aftahana. Sidoo kale wuxuu sheegtaa inuu yahay ninka social media ugu qurux badan. Anuu garan maayo nin qurux wuxuu ku falaye, nin ragga qurux wuxuu ku falayo maan garane. Wuxuu sheegtaa ninka ugu quruxda badan, Qurux ku Dhiglaabo la baxayba. Hayaay, haddaba Maariish la geeray oo waa qof dumara oo caadifadaa qaadi karta oo way cadhoon kartaa oo isma celin karto. Haddaba isagu maxaa ka cadhaysiiyey? Isaga maxaa ka cadhaysiiyey? Qosol aan jira waar yaadhaheen maa la waalaya mise Cadan baa laga heesaya. In waynu aragteen muuqaalku, waad soo daawateen. Labadan qof waxaan uga baranay inay serious leeyihiin, laba qof oo saaxiiba asxaab ah weliba oo aad iskugu dhow, mar walba muuqaalo wada samayn jiray oo labadooduba YouTube-ka wada wadan jiray, TikTokna wada duubi jiray, halkaana isa soo gaadhsiiyey midba midka kale haddii aanu garabkiisa ahaan aanu runtii halkan soo gaadheen, sidan anigu aaminsanahay. Haddaba Maariish markay Canada tagtay isbeddel badan baa ku dhacay dadku dhahan, laakiin isbeddelka noloshaa wadata. Inaad taa fahantaan dadow waa shay muhiima. Qofku inuu isbedelo oo shalay halkii uu joogay aanu joogin waa nolosha ayaa wadata. Waayo mahmaha Soomaaliya waxaa tidhahdaa adduunyadu waa harka iyo labadiisa gelin.
Beri halkan soo ma fadhiyo, lagama yaabo efa inaan halkan fadhiyo. Tadawur baan sameynayaa, horumar badan baan rabaa inaan sameeyo. Waxaaba laga yaabaa inaanu Ilaahay ii qorin inaan horumar sameeyo oo aan dib u noqdaaba laga yaaba. Soo maydaan kara. Marka nolosha ayaa isbedelka wadata. Qofku markuu locationka uu joogay ka tago, aan location kala tago, waxa ku dhacaya dee dhalan rogod, cimiladii baa cimilo kale, noloshiisu noloshii hore maaha. Waxaa laga yaabaa nolosha inuu ku adkaato, qofka shaqo badan laga rabo, maadaama uu America la tegay, America rafload iyo noloshii oo ilaa maanta la eryanayo. Waxaa laga yaabaa iyadoo waqtigaas jirta inay waxbarasho bilowday Marisha waqtigan xaadirka lagu yidhi iminka scratch ka bilow waxbarashadaadii, dugsi hoose KG, inanta dhowr iyo 20 sano jira KG iminka la geeyey. Kadibna iyadoo oo dhowr saacadood wax soo dhiganaysay inay haddana live TikTok soo gasho oo ay isku buuqdo, iyadoo isku buuqsan lagu yidhi cilmiba ma lihid, kadibna ay halkaa ka qaraxdo. Laakiin ninkan weyn ee sagaalka shahaade ay aadan garanay, haddana Ingiriisiga lagu hadlaya uu tabtaa yahay, anigu ma garan. Waxaan leeyahay ismadhaatay dhasheed baa tihiin, weliba qurux ku dhiigla kaaliita maarashay. Intaasaan isaga kaga imanaya. Waxaan rabaa kale inaan isdul taagno Caydiid Jawhar iyo Nadiira Nairobi, lamaana aada qurux badan social media ku jira oo intaynu ogsoonahay dad aada iskugu faraxsanaa, ubadna isku haya, maasha Allah, wax aada loogu farxo. Qoysaska Soomaaliyeed ee noloshooda maareeyey, noloshooda gaar iyagu iskaga dhigtay, in la dhiirigeliyo waa shay muhiima. Sida wada ogsoodeyn ogsooneydeen, kamaan soo hadal mawduuceedii. Aroos bay ka qabatay, looga yeedhay oo laga ifeedgareeyey oo lagu yidhi kaalay noo hees. Dhaqaalaa la siiyey. Dhaqaalihii la siinayay advance buu ahaa. Advancekaasi waxaa la sii siiyey $100, 100 D baa la sii siiyey. Kadibna waxay fahmi weyday, iyadoo lacagtii loo dhammaystirin, waxay fahmi weyday qaabka xafladdu uu u socdo, qaabka xafladdu ay u socoto ayay fahmeen. Kadibna waa iskaga cartay, 100kii dollarna way haysataa, sidii bay ku baxday. Waar lacagta isii dadkiiba bab waa lasku qarxay. Marka shakhsiyaad rabay inay sharafta iyo karaamada ay Nadiire leedahay yani ku ciyaaraan ba arooska joogay, inanta arooska lahayd ee dhiganaysana rabay inay ka khalkhaliyaan, siday aniga ila tahay. Haddaba fiidiyowga halkan idinka muuqda waa Caydiid Jawhar PayPalkiisii ama Master Cardkiisii, wuxuu yahay Allahu aclam, in PayPal iyo baan malaynaya, ayaa waxay la baxaysaa lacag ku dhawaada $800 ayay la baxaysaa. Kadibna heesta lasoo saaray waatana bale la daawada. Hayaay, meesha waxbaa ka dhacay, meelaa aragtaan hadda ragoo, meelaa aragtaan. Waxay tusaale buuxda u tahay oo muuqaalkan uu micno weyn u xambaarsan yahay in Nadiira Nairobi ay ka dhan tahay qof $100 la baxsaday inaanay ahayn. Laakiin muuqaalkan wuxuu uu runtii cadeymo fara badan iyo kuwiirsi badan iyo jawaabad badan u yahay shakhsiyaadkii baraha bulshada qaabka foosha xun yacni muuqaalada ugu baahinaya lahaa Nadiira waa tuugad. Soo maydaan kara Nadiira anigu shakhsi aad aanu runtii muuqaaladeeda u sameeyo, muuqaal aan kasoo geliyey 2 sano ka hor oo aan ku duriyay markii Hargeysa ka tegaysay wuu jiraa. Laakiin muuqaalkeedaasi dee waa iska social media, waxaa laga yaabaa jiifiyaano badnaan la joojiyaano badnaan, xaaladii marxaladda iska wadataa. Soo maydaan kara inaana ii qaban baa laga yaabaa. Haddaba Nadiira anigu waxaan u hayaa jawaab buuxda oo ay nacabkeedii siinayso. Intaasaa igaga badan odhan maayo. Shakhsiyaadka aroosyada qabsanayna waxaan leeyahay, dadyowga aad ifeed garaynaysaan ee arooskiina kusoo casuumaysaan, yacni shakhsiyaad sharaf leh oo dadka imanaya ee arooska ka heesaya iyo intii kaleba aan dhaleecayn iyo fadeexad intaba u geysanayn ha ahaadaan. Haddii kale oo arooskaaga qab waxaan ku hadlay, haddii arooskaaga ay dad waalwaalan oo aan wanaagsan imaadaan, taa micnaheedu waxa weeyaan adigan qof fiican ahayn. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli mawduucaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku xidhan ku kulanayo walaalka Wardi Aadan oo idila halkaan marayo. Haddii aad soo gaadhaan YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtiina isku dayana xagga hoose aan ugu rabto. Waxaan idinka tegayaa bye bye guys.